Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii hore sida u sheegtay, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee na soo dhoweyseen maalin Jimco ah iyo dadaalkaa u gasheen intaa u soo jeedeen. Waa abaal weyne, jazaakum Allaahu khayran. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana abaala qaranka u gudbeen. Qaran ahaanna waanu idinka mahadnaqaynaa. Qaranka Somaliland oo dhan taageerada qarannimada u muujsan waa idinka mahadnaqaynaa. Halkan maanta laba qodob oo gaagaaban baan ka odhanaya. Waxaa isku xidhma taariikhda Tog Wajaale iyo halganka loogu jiro inay Somaliland noqoto dowlad qaran ah oo ictiraaf leh oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hesho kursigeeda. Labadaasaa mataanaa taariikhdooda. Walaalayaal, taariikhdu way soo noqnoqotaa. Dadka MOU-ga markii aan la joogay, ereygaan waxaa nin waliba wuxuu raacayaa danta dalkiisa. Danta dalkiisa waa maxay? Waxay nagu batay oo Somaliland dubta haya dowladda Masar. Ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho. Nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa. Wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa. Ama Nayl ha isku hayaan ama dhaab ha isku hayaan. Laakiin in naloo adeegsado mar labaad, annagoo 64-kii iyo 77-kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar. Waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofka jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad dowlad ku noolta kala go'i maysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jaarkaaga Ilaahay baa kuu doonay, adigu ma dooran. Jaarkaaga colaad ma yeelaa kuwan caqli ma aha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado. Sida ay gaadheen dowladihii kumaankuskanood isdilaayey ee wax walba isku sameeyey ee maanta haddana baasaboor aan lahayn waraaqin oo kaala isku dhex dhaafo waa Yurub. Yurub dal aan dal soo gumaysan oo duman ma leh. Ruushka iyo Jarmalka waxaa iskaga dhigatay 15 40 malyan baa ku dagaalka labada adduunka, 18 ama 20,000 baa Ruushka Jarmala intay iska dileen. Maantana soo ixtiraamaan waa aragtaa. Ku jiri mayno caqliga Xamar ka taliyaana caqli ma aha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen ayaan la helin innaga iyo Etoobiya in colaadeenna ugu wado inuu Masar u hiirino. War dee caqli ma aha, waa ka koraynaataa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa. Dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa ii soo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lama geli karo heshiis iyo walaabsigo. Bal waxaaba jiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula geli karayso, ee aniga waddada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qeylkeebaad haysaa, qeyl yarow, maxaad dadka u cadinaysaa? Waar waa la gelayna. Uguma adeegin ugama yaro qayb galo. Waxaad eegtaa 30-kii sano u dambeeyey diinta Islaamka Etoobiya si ay u fiday, masaajidada ay leedahay halka ay ka gaadhay. Bal eega Islaamku tukanoo kacay. Annaga haddaad ku hayso Etoobiya Masar u shaqee, sow maha faqrigaagu ha koro oo diintaadu ha daciifto oo kolba argixisa kuu soo gashay? Sow maaha wuxuu igula talinayo ninka Xamar joogiya Siisi? Miyaan ka yeelayaa taa? Miyaynu yeelaynaa taa? Etoobiya ma diidi karta intay Somaliland la codoodo jaarkeeda oo ay wax walba uga baahantay iskaga xidhan yihiin. Macquul maaha inay u furto inay la heshiiso Masar. Hadday tallaabada ay ka muuqato dadka qaarkii, suurtagal maaha. Waayo Etoobiya dadka caqligeeda la mid yihi, danteeda iyadoo arkaysa. MOU wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baynu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay Iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal oga hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya. Waxaa hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mida, qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabhaddii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala midayo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashadeeda ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simanoo ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoogna soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxaad Somaliland ka doonaysa ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliya ay tahay ula hadlayo. Waxaan dhaafayaa qolada Kenya isku urursatay ee dagaalka ka soo qaaday ee culimo leh ee xildhibaana leh. Taa dowladda Kenya leeyahay, laba dowladood oo jaaro Afrika haddaynaan ahaanayn aynu kala eed la'aano, waayo qolada Nairobi joogtay halkan ka soo hadlaysa xuduuda nagama dhexeeyo, waxaa noo dhexeeya Soomaalida kaloo dhan. Dee wanaag iyo salaad ma naga dhexaysa. Colaadda ay u qabaan Somaliland ee halkaa masaajidada uga soo hadlayaan, armalaha diinta Islaamka dee isugu wada naqaanee, Islaamku Islaamka ugu nabadgelya, masaajidada kama soo weeraro. Isu wada gee cadowga Somaliland haddaba, isu wada gee. Dhalinyarada waxaan sheegayay dadka warwarsan ee idhaahda waa lanagu soo duulay, cadow badan baa jira. Waar cadowgan horeynu soo arag. ADLkii Hargeysa waxaanu joognay oo Burco joognay iyadoo gurmadkii Maraykanka ee rasaasta oo markabkii keenaysiyo, iyada oo diyaaradaha hantarka ahaa ee Imaaraadka laga ahaa ee loo bedelay lasoo dhigay meesha la yidhahda Xamar, tababarkii u dambeeyey duuliyaasha ay ku dhammaysanayaan Balidoobe, oo uu ka mid yahay Axmedkan inala jooga ee diida Hargeysa inuu duqeeyaan, dadkii ku tababaranayay iyagoo jooga faan maalmihii u dambeeyey loo diyaargaraynayo, iyada oo Libiya markabka ay soo dirtay rasaasta ah oo Berbere ka degaayo oo intuba ka soo degeen ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel iyo Gebilba lagu garaacayay, oo halkan Wajaala ogeyn diyaaradihii lagu garaacayay. Markaa adeerayaal, iyagoo intaa wada leh, ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaaya tagtay iyo adduunka oo dhan intiisa badan, waana intiiba Ilaahay naga guuleeyey iyo niyaddii iska celinaysay. Maydan qaadina kuwiina yidhi xalow raacaysa tagtiba ka hadla, midan aabayaashii raacaysa dadka loo daafacay. Waxaa labada soo xidhayaa MOU wuxuu soo saaray inta doonaysa inay Masar iyo kuwa lamidkii ugu shaqaystaan ma aqbalayno. Masar waxaa leenahay proxy war dambay Soomaaliya galaysaa ma jiro. Dadka iyagu biyahaaga u dhiman maayo, dantooda u dhimanaya. Waxaan qodobka hoos uga degaya waa la yidhahdee Somaliland xisbiyada ka jira, warba xisbigii Somaliland daafacaya oo gol u dhimanaya mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo aanu daafacayn ee uu doonayo waxay doonaya Xamar iyo proxy war iyo dibadda cadow ugu adeego. Labadaa xisbi waa in aad loo kala fiirsado. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qofku codkiisa halku doono geeyo. Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxlay. Salaxlay qodobku ka yidhi waxay ahayd codka Salaxlay anigaa leh, codka Togu Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Waa mahadsantii. Inagu qaran baynu daafacnaa. Inankeenu hadduu qardiya waa la qabanaya. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Somaliland aanan qarankeeda iyo danteeda horkeeda eegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa? Ninka tuulo doonaya muxuu doonaya? Ma Somaliland buu, madaxweyne Somaliland buu doonaya? Saddexle nin kale anigaana cid kale uma coday karto. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Salaxle anigaa ka xiga, codkeeda anigaa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkana abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.